Horta bartiis way waaysiin shalay markii oo tookadan tookadii kuley tilaawa riib oo maanyafuulka idanka i guulaysanari tooti hagalada geeg wala usan doho waaysinya, wala usan geegan doho waaysinya wala meeliya yaalan.
Haye, ku soco.
Marka arrintaas araguna noqobadaas mee faraysi baa waa kadarba arrintaas araguna noqobadaas mee arrintaas araguna noqobadaas mee wala una ogolaadana mee mayba kiinka baahana markan may kiinka baahana ha fura fura may kiinka baahana inni arrintaasay maleraas in sheegada dad kun oo herdigili marfleley inni ardad in sheegada dad oo go'aan le mee oo arrinta dhinakiya kusugan ma un tala hore bakin sheegay un may kara isdhiibni un may baan baahna dad hogaamiya on baahna dad ilaahay marshay waajibe meel un soon iyona geedo soodka un injeen wal ninkala gooyo fadano.
Cabdisamo waa
Aad iyo aad Digil iyo Mirifle wuxuu u baahan yahay, walaalkaa uu mahadsan yahay, hogaamiye dhiiran geesi ah oo sida Doctor Shaati Guduud oo kale oo aqoon leh ee ma arkaysa aan la gadan karin uu u baahan yahay. Marka runta aan isu sheegno oo ummaddan aan khiyaanin, dadkan masaakiinta qofkii khiyaanana kolley ma arkaysa isagana guuldarro luu ku dhammaanaya alla. Laakiin haddii annaga aan wax idinka hagrannay oo wax naga tirsanaysaan, cafis baan idin weydiisanaynaa. Soo dhowow, salaamu calaykum. Haye, Xasan Baydhabona waa laga qaaday meydkiisoo cabdibilayaasha u saaran, Lafta Gareenna lagalama tashan. Baydhabo maantay xaaladda jugta ku dhacday waa la yaaban yahay. Jebin reerkayga aan jebinayana maahani stateka, laakiin xaqiiqa aan soo tabin jiray baa maanta taagan. 2 bilood ka hor ma sheegay in Baydhabo ma arkayse macnihii lagu wajahan yahay. Soo dhowow.
Horta bahasha waxay joogtaa doqoni alaf male kow dheh, doqon gargaar male. Dadkan waxa waaye sidii loogu digayaa la xabeebsaday. Hadda waa u jeedaa Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo Hawiye wixiiba nabadda jeclaayoo xalaasha ahaa sida Nadiifo Qaran oo kale horay ugu digeen. Marka dadkan garanuugda iyo cadaa oo mar walbana wax loo sheego wixii loo digin aanan qaadan. Marka Ilaahay doqon uma gargaaro dadkan niya waa loo digay. Teeda kale anigu waxaan aaminsanahay horta niya wax la yidhaahdo ciidan qaran iyo dowlad qaran aysan jirin. Soomaaliya qabiilaa jiro. Digil iyo Mirifle qabiilniman waa isku aruursan waayeen oo deegaanadooda waa u difaacan waayeen. Qaranna warkiisaba ma jiraba. Marka hadda kuwaan cid u gargaaraysa male meelaha lagu laayo. Teeda kale nin nafsidiisi dayacay oo muqaadaraad bakti oo qashin ah oo hadda dowladihii keeneen sida Kenya, Etoobiya, hadda haddaad tagto ma cunaan jaadka. Soomaalina waa kaas. Marka dhaqaalaha ugu weyna laga sameeyaa. Marka nin nafsidiisii ku dheelay ee 10 saac ama 11 saac seexday oo salaad Ilaahay aanan dukan, hadda wejigiisaba qiblada aadinaynin, Ilaahay uma gargaaro. Marka Soomaaliya waa kuu sheegay mar horena waa sheegay, haddana waa ku celinayaa ilaa aan ka dhintana waa sheegayaa. Soomaaliya dowlad islaam iyo diin in lagu xukumo ma ogiye, dastuur iyo bakti iyo qashin iyo qabiil meel ma geyso. Qabiil hadduu meelna geyn lahay 35 sano saan iskuguma dheganaadeen. Haddana ibaarada dhacday waxa waaye gobol kasta oo Soomaaliya ku yaalo baroor Digil aw Miriflaa ka yeerayso Ilaahay amarkiis. Gobol walba oo Soomaaliya ku yaalo idda lagu dhibaateeyo waa annaga. Soomaaliya wax ugu badanna waa annaga, waxa haabada lagu shito ee dagaalada la geliyena waa annaga. Marka da kuwaas waxaan u malaynayaa inay uqubad hore ay qabaan dadkan uu Ilaahay ka jaasinayo. Wax kaloo aan sheegayo male. Dad Ilaahay tire intaan la ekaysiiyey ciidankan qaranka lagu sheego markay 10 kaa hor imaadaanba 9 ayagu ay yihiin, haddana iskuma gargaarta ah. Midkan markii la rafanayo kan kale uu sheeda ka daawanayo, madaxdoodana ay yihiin dabadhilifyo oo maxaa la dhahayay sidii nimankan Carabta oo kale ay Maraykanku ay dabadhilif ugu yihiin, ay Hawiye dabadhilif ugu yihiin. Marka waa yaab, waa maal aadino wax lagu saleeya male. Jaamacaddan SMC na wixii Ilaahay karaankeeda ahaa ogeysiiyey ummaddan waa u sheegtay. Allaahumma hal balaqtu waay. Maanta jaamacadda SMC wax la yidhaahdo eed iyo wax yar ummaddan Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkan Mayland ee dhibaatada ku habsatay 35-ka sano ee hoggaanka waayey, siyaasiga waayey, indheer garadka iyo odayaal dhaqan oo ka masiirkan metela waayey, jaamacadda eed kuma leh. Ilaahay beriyow idinka dhigay dembigiina iyo dembi waalidkiina Ilaahay ha dhaafo. Ummaddan habeen iyo maalina loo digay.
Xilli dadka ay hurdaan iyo xilli dadka ay soo jeedaanba waa loo digay. Meel ayagu ay tegi karinaa la tagay, siraha caalamka lacagaha la siistaa la siiyey. Haddana meeli moolka aalaya mijintay gariyo waaytii arag. Ninkii Lafta Gareen la lahaayo ummaddan amau samata bixin doonaayo dhashii aara aare amau ka soo jeedaa, meeshuu baraaqsaday waa aragtay siduu Ilaahay oo u ilahaaneeyey. Dulliga maanta Soomaaliya siyaasi haddii la sheego, ninka ugu dullisan ee Ilaahay ku asiibay dulligaas waa asiga. Ilaahayna waxaan ugu rajaynaynaa inuu u siyaadsho. Yoomul manal ayaamna maalaadina waa arki doontaa ninkan sidii sheegow oo kale haddii la yeeli waayo. Hadda wax sheegidayda waa eber hadduusan isbadbaadinin asiga ka noqonin bohoshaan hadda uu ku dhacay. Hadda waxaad arkaysaa markii jaamacadda SMC ay kashiftay dhaqartii oo u maleegayo ummaddan halaasha oo goboladan maxaa la dhahay barwaaqada degan ee Ilaahay ku makansiiyey nabad jeceelka iyo tacbashada beeraha iyo diin jeceelka, markuu maagay inuu masiirkooda gato, sow Ilaahay u fashiliyey waa u jeedaa. Marka ninkan hadduusan hadda aana daata dabadooda la qabtaaye uusan dabada isqaban, waddadii sheegow ay nimankan ilmo Fircoona ay ku halaageen, sida arxaan la'aanta ay u dileen, tabtiyow haayaa. Annaga waa alalaasaynaa haddii Lafta Gareen nimankan ay mishimaan. Wallaahi hadda awalba dastuur iyo qurunoo waday, hadda mooryaantan inuu naga celshaa la rabay, diin awal nooma wadin. Hadda haddii mooryaantii uu dabada u dhaqaayana, hadda markay irbad ku mudaanoo sidii malakumood nin soo kor istaagay oo kale hadduu u qaylinayana, annagana waa ku farxaynaa. Waxa waaye sharna dhaaftayaanu ka soo qaadaynaa. Ilaahayna ummaddiisa ma dayaco. Yoomul munal ayaam waxaan u malaynayaa nasriga waa dhow yahay reer Digil iyo Mirifle hadday diintoodii ku dhegaan waayo, hadday diintoodii iyo dhaqankooda suuban ay ilaashadaan. Laakiinse hadday baraha bulshada sida hadda ay dadkan ay dabadooda iyo maxaa la dhahayay dhaqankooda ay ku dheeleen oo madahoodii aad u malayso ibliis lagu faanayo, dhaqankii islaamkana laga tegey, ninkii dhaqanka maxaa la dhahay ku suganna laleeyahay waryaa de waxaas waa laga tegay, reer baadiya tahay laleeyahay. Ilaahay waxaan u malaynayaa in qoom isbedelay oo dhaqankiisa bedelay inuusan Ilaahay u gargaaraynin. Laakiin qoom dhaqankiisii iyo diinkiisii xajistay oo dhuugsadayna Ilaahay waa u gargaarayaa. Dadkan wixii dulligan ku riday kolley ilmo baaris in lagu sameeyo waaye. Laakiin kolley mu'minka adduunyada lagu imtixaamaa, tan inay imtixaam tahay oo gacanta dambe annaga aan yeelan doonaa u malaynayaa haddii diinta islaamka iyo dhaqankeynii aan samaysano waayo. Laakiin haddii barahan bulshada waxyaabaha aan ka arkayno urmuunka ah ee waxa Ilaahay xarimay lagu faanayo, dhaqankii islaamka laga tagay oo kii gaalada la daba ordaayo, waxaan u malaynayaa in adduunyada ay dulli ku dhammaanayso, aakhirana jahannamo ay ku hooban doonaan. Ilaahan ka magan galnay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa dhegayste Waddani u dhashay stateka Maryland oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ee wareega inoogu warramaya. Runtii kuma faraxsani waxaa ku dhacay Digil Mirifle, laakiin waagii hore sidaan dadka looguma digi jirin. Wixii way ku dhici jireen, digniin ma aysan heli jirin, laakiin maantay nasiib wanaag digniin bay helaan. Waa loo digaa, iyagoo loo digay oo ay og yihiin ayay wixii ku dhacaan. Sheekh Qaasim, wakhtigu wuu kooban yahay, soo dhowow. Jenaraal Xasan Baydhabo oo meydkiisa cabdibalayaal u saaran yihiin, jenaraalkii Lafta Gareen difaacay aad ogeyd oo waddaniyadda ku beernayd, 10 daqiiqaad haysataa, ayaa ma arkaysa macnihii meydkiisii isagoon la gaarin xabaasha macnihii jagadii Odowaa Yuusuf Raaga uu ka qaaday. Maxaa loo fahmi karaa taas? Lafta Gareen lalama tashan. Waagii hore taliyaha qaybta waxaa lagala tashan jiray Lafta Gareen. Maxaad u fahmaysaa? 10 daqiiqa kusoo koob.
Aadanow, runtii waa run. Maxay ahayd, gacan waxaa la yidhaahdaa gacan gadaal ka cabsanaysa ma gargaarato. Qofka hadduu baqayo horta waa dhib badan yahay, laakiin si kastaba waxaan casharaa laga baranayaa. Digil Mirifluhu runtii horta diinta islaamku waxay tilmaamaysaa, xaqiiqada diinta islaamku waxay tilmaamaysaa Idaa axaba allaahu qowmun abtalaahu, nebiga saasuu yidhi. Ilaahay qoom markuu doorto wuu imtixaamaa, dhibaatadaa lagu badiyaa, mashaakilkaa lagu badiyaa. Arrintaasna waa mid Ilaahay xaggiisa ah. Dadka waxay isdhahayaan, war dadkaa ma doqomaa, dadkaa ma dabaalaa? Taa ma aha, say xaq ugu yeeshaan oo beri ka maalin hadda Maylanda haddaa hadda maanta lagu dhawaaqo, beri ka maalin loo dhihin alay lahee Raxweyn dalkan ma dulminina, ayagaa la dulmin jiray. Waxyaabo gogol xaar ayaa jirta Ilaahay sameeya oo ay ka mid tahay Ilaahay uu leeyahay wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin. Waxaan doonnay kuwii la laciibsanaayey, la dhibaataynayey, inaan dhulka u dhiibno ay u noqdaan madax. Taa macnaheedu waxa weeyaan horta dhibka socdo doqonnimona ma aha, waana runoo hadda doqonna Ilaahay uma gargaarin waa la yidhaah. Marka labadan weedh si loo kala qaado, Raxweyntu ma doqon baa? Ninka walaalkay hadda iga horeeyey ma dembiye hore galay baa laga jaazinayaa? Maxay ka wadaan dhibaatadan, mashaakilkan? Niyahow, aayad Qur'aan kale waxay dhahaysaa casaa an tuxibuu shay'an wahuwa sharun lakum wa casaa an takrahuu shay'an wahuwa khayrun lakum wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun. Macnaha mar walba wixii adiga faa'iida ku ah horta adiga ma garan karti, oo Ilaahay aayaddaas wuxuu leeyahay wax baad jeclaanaysaa laakiin wahuwa sharun lakum, wax baad nacaysaa wahuwa khayrun lakum. Dagaalkana aayaddana dagaalkay ku saabsanta, waa sabab nuzuulka aayaddan dagaalkay ku soo degatay. Waxaa laga yaabaa adoo muslin ah dagaal inaad jeclaatid. Ilaahay wuxuu ku leeyahay dagaalkaas gelidiisa mar sharow kuu noqonaya. Waxaa laga yaabaa dagaal gal in lagu yidhaahdo aad diidid, waxay ku tahay xumaan. Taa maxaan ka wadaa? Nebiga wuxuu yidhi walaa tatamanow liqaa'a caduwikum, ha tamaninina, ha raadsanina cadowgiina la kulankiisa. Fa idaa laqaytum fahbituuhu, laakiin maalintay idin soo maagaan cadowgiina uun lugta dhulka ku haya isdifaaca. Taa macnaheeda waxa weeyaan kan la daandaansanaya mar walba adiga noqo, daandaansaduu ha noqon. Taa markaan ka soo noqono Digil Mirifluhu horeyna waa u sheegay Aadanow, hadda dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud intuu sanad u dhiman yahay ayaga dagaalkuma wacna, waayo siyaasad ahaan, waayo marmarsiyaal la rabaa. Axmed Madoobe oo kale hadda waddankan hadduu Soomaalinimo oo uu kala tegaayo, Axmed Madoobe oo kale hadda Kenya difaacday, Axmed Madoobe Etoobiya difaacday, laakiin adiga yaa ku difaacaya? Adiga Ilaaha keliyaa ku difaacaya. Okay, Ilaahay marka adiga haddaad mar Ilaaha ku xiran tahay oo dad kale aadan iska halaynayn, waa in nafsadaada ku xisaabtantaa marka aadan layacin, aysan kaa fakanin, fursad lagu helin. Sida hadda ku socdaan Digil Mirifluhu, sanadkan gudihiis horta cid qabsan karta ma jirto. Waa lagu fikerayaa, laakiin ma la qabsan karaa? Maya. Laakiin waxaa dhacaya khiyaano, sidii oo nebigaba uu yidhi alxarbu khidca, dagaalku waa dhagar. In hadda ninka la yidhaha Maha Salaad oo kale lagu soo bedelo, lagu keeno Maha Salaadna shabaabka tashkiiliyo, shabaabka lagu soo adeegsado, waa khiyaano. Waxaa kalaa dhici karta taliyahaaga la bedelo, kan la keenaha la sugaa. Xasan haddaa beddeshay oo wixii lagu bedelo aadan sheegin, ee asagoo Odowaa oo fiiri sharciga ciidanka haddii la yidhahdo odaygan qaladuu galay ama dad aniga soo dirnay maxaad u jebisay waay, waxay noqonaysaa Odowaa dad anaga soo dirnay yaa difaac ku yiri way noqonaysaa. Waayo nin ciidan ah jabay leh haddii la bedelayo, Odowaa dil toogasho waay. Furanka dagaalka asaga iyo gadoomiye Shuute shabaab yaray ka carareen. Sharciga ciidanka Odowaa in qoorta laga jaray ahayd, ama iscasilo ama hadalkiisa damba la maqlin haddii sharci ciidan la raacayo oo adduunka sharciga u degsan. Laakiin waa qabiil, waaba loogu talagalay.
Oo waxaa la yidhaahdaa Shuuta dilkiisaa meesha loo geeyaa la yidhaha, Odowaa naftarkiisa dilkiisa meesha loo geeyey, wuu ka badbaaday. Marka waa la heshiiyey, waa lees arkay, waxaa la yidhaa marka hal sanaa noo dhimane, Raxweynta maxaan ka yeelnaa? War su'aasha hadda meesha taala, odaygii Lafta Garan waagii hore wuu saxnaa markuu Muqdisho jooga, Baydhabo joogay, adeerkiisa uusan keenin, uu dhahayay annagu qaran hees ah ama qaran oo ma aragtay oo qaran oo muusigaas waa naga dhammaaday. Waa markuu dhahayay muusiga la finito la muusiga uu yidhi qaran qarannimo iyo kuma jirno, qabiil baa la yahay 4.5, qarannimo ma jirto, aniga qabiil baan ahay, qabiil ahaan waxayga halaysiiyo, maxay ahayd, waxayga dhan halaysiiyo. Wasiirada Robow idinkaa keensaday, hataa ma aragtay Sha'aadan Madow idinkaa keensaday, madaxa ay furun idinkaa keensaday, aniga dowladdan hadda socota xuquuqdayda kama haysta markuu dhahayay, oo ninkan oo khaa'inul waddankana u eg oo reerkiisana qiyaameeyey oo la leeyahay Xamza oo amar ku bixay war ninkan hala dilo, oo la yidhi soo wadkeen magaalada ama Sambaloolshe anaaba ka taqalusaa yidhi, ka fakaday. Horta hadduu iloobay, hadda wax kalaa jira. Ani inuu iloobayo ma umalaynayo. Nin intelligence ah, ciidan iyo aqli iyo hoggaan isku darsaday, inta annagaba ognahay ka badanuu ogyahay. Maxaa soo haray marka? Haddii oo khiyaanada dowladnimada oo dagaalka oo in alxarba la khid'a la yidhi la dhagro oo la dabamaro, hadda taasi waxay noqonaysaa hadda waxyaabihii loogu digaya. Marka madaxweynuhu war dadkan iska ilaali, yaysan ku daqin. Ilaan waxaa la yidhaahdaa mar isdaqay allaa daqay may ahayd, mar labaad isdaqayna asaa isdaqay oo asaa isku riday dabanka. Marka hore waa amar Ilaahay kugu dhici kara, laakiin mar labaad haddii amar kugu dhacaan adaa isku riday, macnaa adaa doortay wey oo meeshii dhibaatada lagaaga sameeyey. Nebiga wuxuu yidhi mu'minka laguma qaniino hal god laba jeer. Annagu Habar Gidir laba jeerna ma qaniini karta haddaa mu'minna mu'minnimadayna dhab tahay. Habar Gidir waxaa isla soo marnay, waa ognahay Baydhabo dhibaatadii, mashaakilkii, dagaalkii, dhibaatadii leesla soo maray Habar Gidir.